Raaligelin in sorry loo sameeyo maxay ka qaban karaan?
Waa lagu ciyaarooyaa. Warmay walaa annaga dhan isweydiino.
Haddaba maanta iska oynaa caytama muxuu ka bedeli karaa? Caydi maxuu bedeli karaa? Habar Gidiri, Saleebaan iyo Hawiy midna wax uma tiri karo.
Ninka hadduu nin caqli leeyahay ehelkiisa dib uguma laabteen.
Ninkan hadduu nin qalad ku jiro oo dembiilaa oo yahana, dowladahaasi sharci baa ka jiray, cadaalad ayaga la xisaabtamaayo hadduu dembiile yahay. Hadduusan dembiile ahayn ninkaana dee wuu laandheerayna dhulkiisuu maraya. Nin Cabdigaab oo laandheeraa waay. Annagoo Cabdigaab ma naqaan, Laangaab asagana Laangaab ma naqaano, saas ogow.
Maya, Cabdigaab waa laandheere laakiin waa la matalaa.
Annagu nin Laandheeraa u naqaano reer Xaj Saleebaana.
Maya, waa laandheere laakiin Saleebaan markuu joogaan Saleebaanka waa la matalaaniyo, ayagana Saleebaan ma matalaaniyo.
Cabdigaab niman laandheere.
Runta Cabdigaab xildhibaan Cabdigaaba ma jiraa, ani runta aqaanaaniyo.
Maya, adiga annaga saas ma dhahayna.
Waa laandheere, waa Saleebaan ka tirsan yahay niyo.
Fiiri, annaga saas ma dhahayna.
Ani markaa nin ogo kora ahay oo mataqaana arwaaq ah oo calijiis ah matalaada haystaa, ma fahatani?
Maanta maanta adinkaaba mudaharaadaya, maxaa adinkaaba hadda ku mashquulay soti waa hore arrintaa laga baxay.
Maya dee waxa mashquula ma jirto.
Aniga midaan ku sheega dabeecadaan leeyahay.
Cabdigaab waa laandheerayaa laakiin xildhibaan Cabdigaabaa maalinta aragnahaa TikTok aan ugu matalaa.
Maya, Aniga waay aragnimada ku sheega, dhegeyso, aniga waay aragnimada kaga warramaa. Qolo kastoo Habargida waa laandheere, qolo kastoo Hawiyana waa laandheere, haddii aan kaftanka laga saaro.
Absolute, taas waa sax.
Ma fahamti? Alaa xaal waa kaasaa. Waxa weeye caawayaa daawanaya wixii ka dhacay Dhuusamareeb, mucjisada caawa Dhuusamareeb ka dhacday yaa daawaday.
Laa waa leefka TikTok aan ka arkayna.
Xafladda inooga sheekeeya dee adinka laftigiina.
Xafladda.
Haa, xafladda iyo meesha
Maya, xafladda hadda ayadaan ka hadlaynaabe. Maya, xafladda waa diyaarsaneed.
iska Dabaaldega iska dhaa, waxaa naga dhaafo.
Dhalinyarada TikTok leedaa u jeeday waa diyaarsaneed xafladda Dairow. Adi heese badanaa u samaysa dee Galmudug, laakiin sanadkaa hees maad u sameynaa, Dairow?
Ma sameyn.
Dair waa abwaan wallaahi billah.
Ma samayn heesaadkan.
Sanadkaa waxaa hees ugu soo tuuri weysanaya.
Yaa.
Habeen dhaweydaan ku daawanaya marka heesaas waa bandhigaysa wallaahi.
Sanadkan
Niyow adigoo abwaan ah oo nin hadaayana maraa waxaa tiri adiga dhan walba waa ku fiicanaa dhahay. Fikri kulli caadi, fanki waa taqaan, siyaasadii waa taqaan. Dhinac walba waa seefaa ka tahay. Cunug ah dhinac walba seef ka aheenna wuxuu rabaa inuu kula challenge gareeyo, ka war.
Naga dhaafa, naga dhaafa, naga dhaafa. Alaa xaal caawa Qoorqoor waa hadlay, wuxuuna yidhi qofka siduu rabo wax ku raadin karaa oo dhaha, qofka siduu rabo oo wax ku raadin karaa oo dhaha, ma fahamta? Laakiin wuxuu dhahay xoog iyo abaabul iyo dagaal waxba laguma raadin karo.
Aad iyo aad laandheer laandheer waa khudbadiisoo qaatay.
Haa, marka taas hadalkaasaa siixa.
Yo. Ah, Baabajey.
Uma baahno xoog iyo qori, uma baahno meesha tartan iyo loolan iyo Galmudug u baahanta, ma fahamta?
Baabajey soo dhow. Sax.
Nimankii oo Ilaahay kuma sama diiday Mareexaankina xalayaan la shiray. Mareexaan waxaan ku dhahniyo ama Majeerteen u noqdo shaqaalo Majeerteen ama Galmuduga wax ku leedihiin ee Galmudugnimadiina iimaansada.
Maxay ku jawaabeen?
Ya.
Maxay ku jawaabeen marka Mareexaan?
Dee Mareexaan waxay ku qasban yihiin inay Galmudugnimada iimaansadaan. War fiira, Siciidani iyo Sakraan Gestiir ayaabaa Galmudugnimada iimaansanaya, ayaguma iimaansadaan. Majeerteenkiiba yimid oo iimaansanaya Galmudugnimada. Qofka Mareexaanka ah, madaxweyne ku-xigeenka ee wasiirka arrimaha gudaha ah ee wasiirka caafimaadka ah ee mataqaanaa xilalka ugu badan ku leh, mu mataqaanaa mu aamino.
Sax. Galmudug Mareexaan waa degaa laakiin inay ilaashadaan waa dee Majeerteenka, laakiin Majeerteenka mataqaana hoosta ka wataan shaqaalo Majeerteen iska noqdaan dee.
Maya. Ayaga shaqaalo Majeerteen unbaa laga dhigayaa maantaasoo dhan, mataqaana waa lagu ciyaarayaa. Ha waniyo meeshaan iyo waxay ku iyo ilmo oo la dhahayo ilmaha waxaa la leeyahay Xasan Sheekha Qoorqoor ka qaadaya xil. Xasan Sheekh ma Qoorqoor ka qaadi kara? Xasan Sheekh waa Abgaal, ninkan Habargiri waay. Muxuu ka qaadi karaa Xasan Sheekh? Muxuu soo siyaadi karaa?
Waas waxba ka bedeli karin.
Galmudug Galmudug waxaa lagu kala bixi karaa.
Qoorqoor Waxa weeyaan Xasan Sheekh waa ninka keliya uu ka baqaayo, muxuu qaadi, isagaaba ka cabsanaye.
Fiiri, Galmudug waxaa lagu kala bixi karaa doorasho qof iyo codob ama doorashadii baarlamaanka. Qofkii raba inuu doorasho kusoo baxo Galmudug, dee xildhibaanadiisa ha diyaarsado, lacagtiisa ha diyaarsado, meesha lacag masuqmaasuq waxbaa la kala gadanaya, dadkiisa ha qalqaashado. Ha? Laakiin Waxa la yidhahdaa qabqab iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh oo madaxweynaha Soomaaliya maxaa geeyey Galmudug? Howlaha Galmudug maxaa dhex geliyey? No, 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 no. Handadaad iyo intaan ka dhacaynaa iyo intaan maraynaa iyo waxaas meesha ma shaqaysaa.
Ninka hadda Qoorqoor Galmudug wax badan uu ka bedelay. Mareexaankan haddii bahasha ay qararaci bilaabaan, waxa loogu yeeraya waa mataqaanaa shaqaalayaasha Majeerteena leeyahay. Waxayna ku khasbanaanayaan inay ka guuraanba dhulka Galmudug, Puntlandtooda iska degaan.
Maya, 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 Mariixaanka waxba iyadoo lala dagaalin, haddii Mariixaanku aysan Galmudugnimada aamin, maaragta, oo ay yidhahdaan annaga Galmudugnimada ma aaminsanin, dee anigu talaan hayaa, taladan haya waxaa weeye aayar Ilaahay kuma samadiide, hawsha dhacdhac shabalaasa madaxweyne ku-xigeenka Abgaal basha lagu siiyo, wabilaahi tawfiiq.
Siyaasadda wataa qararac buu jirtaba haddii nabad laga waayo.
Daahir, ma maqlaysaa? Yacni waxaa tiri, ma ogtahay, Madaxweyne Xasan Sheekh macnaha waxa weye horta Galmudug waxba kama gelinaa tiri, soo maaha? Haddaana qaldanayn.
Haa.
Horta dowladda macnaha waxa weye horta markii dowlad laga hadlaayo ama maamul dhisan laga hadlaayo, horta waxa weye dee dhaqaaluhu ku dhisan yahay. Galmudug maanta il dhaqaale male, deked male, aeroboor male, daqli kaloo soo gala male. Macnaha waxa weye daqliga yarkaa oo soo galaa waa uun laamigaas. Laamigaasna macnaha waxa weye dee markii runta laga hadlo wasiirada kaliyuusa macnaha ku filnayn. Galmudug waxay ku dhisan tahay deeqaha waxa weye maaragtay caalamiga ama maaragtay deeqda macnaha waxa weye inkastoo dowladda dhexe macnaha deeq soo marta ay siiso, laakiin dowladda dhexe ay ku kaaban tahay. Marka dowladda dhexe haddaysan ku kaabnayn, Galmudug macnaha waxa weye horta isma bixi karto. Sidaan ognahayna macnaha waxa weye gobollada dhexe haddii macnaha waxa weye afka qofka wax loo geliyo inaad horta ma noolaan karo. Marka taas macnaha waxa weeye soo ka yaama haddii aan idhaa macnaha Galmudug ayaa isku filan oo macnaha waxa weye dowladda dhexe way ka maarantaa oo gooni isku taagto, soo dhibaato badan ma imaan karto? Waa mahadsantahay.
Niyo adi waxaad fahamsaniin, dhegeyso, waxay Galmudug dowladda dhexe ku leedahay xaqa iyo waxay dowladda dhexe ku leedahay Galmudug ee xaqa ahi, Xasan Sheekh marti loogama ah. Waa wax dastuuri ah, waa wax mataqaanaa maamul goboleed ay kala simanta. Ee waxaynu ka hadlaynaa rag murashaxiin oo dhahaya Xasan Sheekha intay i qaado madaxweynaha Galmudug iga dhiga. Annaga Habargidiranahay haddaan ka tartamayna Galmudug, rag wiilashay ka tartamayaan, nin Abgaaloho madaxweyne Soomaaliya ka ama annagana dhihi kara kanaa idin doornay oo na qasbi kara. Habargidir masaasay ahaane? Galmudugnimo masaasa may? Nin kasta oo Habargidir, nin kasta oo Abgaala, nin kasta oo Murursada, nin kasta oo Mareexaana oo Galmudugnimada aaminsan ha tartamo, baarlamaankana hor tago, codna ha weydiisto. Wabilahi tawfiiq. Taasaan ka hadlaynaa. Galmudugtan waxay ku leedahay federaalka waa ka qaadane.
Ha walahi aad iyo aad waa mahadsantahay.
Qoorqoor looguma hanjabi kara Xasan Sheekh. Ani waxaan ka hadlaa waa Qoorqoor looguma hanjabi kara Xasan Sheekh.
Ha, Soomaalinima sii daana adeer.
Inaadeer, maxay ahaatay Xasan Sheekh asagaa ka baqaayaba, maxay ahaatay Qoorqoor? Waxa weeyaan Qoorqoor waxaa garab taagan tolkiis oon waxba ka maqnayn, afarta Habargidir iyo 11-kii qabiilo maxay ahaatay kale oo maaragtay afartaa ka banaanaa ayaa garab taagan. Waxa weeye nin waxa weeye miruhu beeray la guranaayo maanta, wax cad oo la taaban karo maaragtay qabtay. Waxa weeye ninkii maaragtay bariiska ka dhaca asagaa dhacay. Ninka la yidhaha Xasanna Xamar waxaa ka qabta, Xamar uuba joogaaye. Hadduu Xamar maaragtay intuu usoo gudbaayo Qoorqoor iyo Galmudug, ninka Xasan moodana dee asagaa meeshaas ku habsaamaya. Waxaan dhihi lahaa Xasan isaga imaado kaale maaragtay fikirkiina caddeeyo tartama ilmaadeerayaal. Ayaan kuwaas musharaxiintu xaqay u leeyihiin inay Galmudug u tartamaan iyo madaxweynaha, laakiin iyo nin khayrkii oo waxbaba haynin iyona hoos gelin ha yimaadaan maxay ahaato ee Dhuusamareeb, hana tartamaan, waxqabadkoodana iyo maaragtay abaalkii mar hore ay geysteen shacabka usoo tareen ha ka sheekeeyaan. Aniga saasaan dhihi lahaa. Waxba u tari maayo ninka la yidhaha Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadduu wax taraayo ha ka qabto maaragtay meesha xaafadiisa maaragtay wax ka qabtaan leeyahay. Aniga taasaan ku talinayaa. Waana soo dhaweyneynaa maaragtay musharaxiinta Qorqoorna inuu tartamo, kuwa kale maaragtay madaxda maaragtay madaxweynaha u tartamayaan inay yimaadaan, inay maaragtay ummadda iska gadaan, waxa ay noo wadaan ay naga gadaan. Dee ninka u qalmana waa u dooranaynaa, waa dooranaynaa. Anintaa waa idin soo celiye.
Hore Cabdiraxmaan oo sii daadee, maxaa ku aamusay?
Cabdiraxmaan oo talaa lagu siiyey.
Ha, mali maqlaa.
Caawa Cabdiraxmaan haguu aaday?
Waay kana waa joogaaye, maxay dhahdeen?
Cabdiraxmaan, aniga hal talaan ku siinayaa in adeer.
Diidaa.
Aniga waxaa tahay wiil maxaa tahay walaalkeeya ama aan eedo u ahay baa tahay. Waxa weeyaan waxba maaragtay tolka haddii lagu noqnoqdo oo wax la walwalaaqo waxba faa'iido lagama helo. Waxa weeyaan anigu waxaan ku leeyahay habargidirnimadaadaas aad saleemaannimadaada difaaco laandheeree dee wixii kugu soo laabto kuu yimaadaana afkaa cagta laga gelinayaa in adeer. Laakiin haddii adiga aan lagu soo qabsan oo maaragtay afaarahaaga iyo badahaaga lasoo gelin, waxaan ku leeyahay laandheeree baan ku dhihi lahaa aniga in adeer.
Mama, waa talo fiican waa mama, saas waayo. Aniga cidaa isheena ma jirto, laakiin magaca Saleebaan aniga cidna mataqaana iguma matasho, anaa matalo qof idhihi karana.
Aniga waa kuu sheegay magaca Saleemaan. Adiga aabbaha ma cid baa kuu matali kartaa adiga ku dhalay?
Waa maya, waa maya.
Adiga nin reer xaajiyaa tahay, meeshaada booskaaga aad adiga taagan tahay ka matalo Saleebaan, ka matalo halkaa taagan tahay Habargidir, ka matalo halkaa taagan tahay Hiraab, ka matalo halkaa taagan tahay Hawiye, ka matalo. Qofna ha u daba fariisanin, qofna haba sheer garayn. Maxaa qof uu sheerood ugu samaynaysaa?
Mama, ani sheerood maba sameynayo aniga waa taas waa kaa ballan qaadaa, kaa ballan qaadaa.
Qofna sheerood tiimkaaga cid alle cidaad rabta la saaxiib, cidaad rabta maaragtay la duuli, meeshaa rabta maxaa ta ka soo xiro. Dee waxa waaye wixii maaragtay hoos hoosna uba noqon mayno xagda kadib. Waxa waaye Saleebaanka wadankay soo baranayaan, koraa u soconaynaa in adeer inaan maaragtay dib u noqono, maaragtay anagu isku meeraysano oo waxaas waa laga qurux badan yahay.
Ma saas waaye, saas meeshaan horta muhiimadda waxbaa la faaqidayaa. Faaqidaada markaa imaadane qofkii qaldan iyo qofkii saxan waa in la sheego sida caadiga ah, xaqiiqda muugta.
Haa, may wasagaa soo bixi doonaa hadda. Waxa weeyaan wixii ma way noo soo baxayaan wixii qaldan iyagaa ismaha. Qofku hadduu qaldan yahay sideedaba uu qalad bartay ama maaragtay uuna ilaahayba qaybta saxdaa barin, asagaaba banaanka iskeenin qofkaas. Soo ma ogid?
May ani horta hal midaan kuu sheegaa Soomaalinimo. Aniga TikTokan 2 sano ama 3 sano way ka badan tahay intaa meeshaa fadhiyo. Dad aan shalay TikToka ugu soo horeeyey oo marxaladda TikToka dhan shalay yimid oo aniga intaas aan soo dagaalamayay, qadiyadda aan u dagaalamayay, haddii ayaga wax sameyn karaan ee hore u socon karaan ha u socdaan, anigana hore u soconaa. Waa muhiimadda intaan wado haa.
That's it. Ahaa, qof that's it.
Ninka wax bedeli karo aniga haddaan sheegaa meesha 413 qof badaawane, shakhsiyadeeda mas-uul ka ahay, tiimkii aniga igu dabafeelsanaya mas-uul ka ahay. Wax walba aniga dadkaas u goynayo, wixii xunna waan diidi, wixii mataqaanaa wanaagsanna waan qaadani. Laakiin cidaa lagula heshiisiinaya iyo cidaa la dagaashay iyo bararaq iyo oday aana weligee ismaqal aad soo raadinaya iyo waxaa aniga haddaan ii sheegaa cid isoo raadi karto iyo cid aan weji kale habeeraatee ma jirto. Inay Geedi Salaad Yalaxow wabillahi tawfiiq. Meeshaas qadiyadeeda ku matalaa, qadiyadda Saleebaanimada iyo tan Habargidir iyo tan Hawiyena cid iga xigta habeeraatee ma jirto. Qof idhihi karana haa.
Telefoonkaaga cid maa kula leh?
Maya, haa, qof idhihi kartana magaca waa lagugu matalaa iyo qabiilka waa lagugu matalaa habeeraatee ma jirto.
Haa, telefoonkaaga Telefoonkaaga cid maa kula leh?
Waa intaas. Waa may, maya. Marka muhiimadeeda dadkana waxaa u sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaartee nin weyn oo dhaaranaya soomihi TikToka hadduu macaan ii noqdaba, ani owel macaan iima ahayn, habeen iyo maalina TikToka waa dhex fadhinaya. Owel waqti walba ma ku bixi jirinba, hadda habeen iyo maalin TikTokaas waa fadhinayaa. Magaca Saleebaan halkaas anaa ku difaacaya, nin kale ku difaacaya habeeraatee ma jirto. Wixii heshiinayo iyo wixii dagaalayo yeelkadood. War aniga nin odayaa wareersan.
Waa go'aan nin weyn. Waa go'aan nin weyn.
Haa, nin odayaa wareersan, haa, nin odayaa wareersan iyo habar wareersan inaa waco Cabdiraxmaan Geediyaa mataqaanaa ii sheeg wax kaala tashanayo hadduu sugayso cirkaa roobka ogtahay. Haddaa nii sheegaa dhammaantiin, war Soomaali oo dhan niyo Daahir Calis waa ku dabafeeshaniyow. Soomaali oo dhan Daahir Calis waa ku dabafeelaysaaniyow.
Maya.
Mafaad.
Fiiri, adiga waxa weeye
Kii ka soo horjeedaana dagaal waayo.
Dhegeyso, waxa weye meeshaan foonkaagaa wadataa, adigaa reer Xaaji Saleebaana. Waxa weye adigu magacaaga cidna ha kala tashan, magacaaga maaragtay inaad difaacdo ama sharafta magacaaga adigaa mas-uul ka ah. Qofna maxay tahay uga daba fariisan, cidna mas-uulkaaga ma aha. Adigu bes waxa weeyena kuu imaanin adiga maaragtay.
Kuwiisa waxay soo qoraysaa fiiba Daahir Calis.
Haa.
Daahir Calis waa lagu dabafeelo odaygii rabo.
Inaad horta maqlaysaa Cabdiraxmaan Geediyow, hadalka horta loo intuu leeyahay Niyow meeshaan
Kuwii Siciid waa isku tiimaana hadda ani adiga soo dhawaa.
Adigu ma
Maya, isku tiim ina geedi.
Saciima tam ee team ee Daahir Cali maa kusoo biirtay?
Ina geedi iyo Soomaalinimo iyo inta meesha saara waa dhiwada salaamaha. Horta sanad guurada Galmuduga nigugu hambalyeeya.
Happy National Day, soo dhawaa.
Yaa marka xafladii ha ka imaaday, madaxa e furnaani, waa soo daalay. Waxaa waaye Galmudug waxaan soo arkay caawa in Cabdiraxmaan Geediyo Habargidir iyo Abgaal iyo Murursado isku nacamlaynayo, anoo yaabana meesha kasoo tegay, ma fahanti?
Sax.
Marka kulli Galmudug leeba ee yacni ay wada saarnaayeen, wax isqaloqoleynayo male. TikTokgii markaa imaada leh qoloqoladii iyo isfaquuqa arkaa, anoo yaaban oo hawiyeysan aan soo baxay, aan meesha hoolka ka soo baxay xafladda. Aniga emaanada cabaar isla sheekeysanaa, isku aragna meesha. Marka waxaa waaye dagaalkiina TikTok leh waay. Annaga dagaalka iyo buuqa iyo problemka Soomaalida dhex taagan dhanba, wallaahi walaalkay, TikTok waay. Dadka Soomaaliyeed markay isla joogaan Soomaaliya tooso waa la qaadaa, calanka Soomaaliya loo wada istaagaa, wax wax isku qaba ma arkaysid. Marka TikTok daraama u baahannahay, kooxba koox waay. Hadda waxaa maqlay adoo Daahir Cali Sow dhahayo FIFA iska soo qora, aniga weji melihi noocaasa iska
Ah, ma Daahir Cali soo lagu daba feelaa dhahay. Qofka Daahir Cali soo
Marka waa FIFA iska magaciisa layn sii maqlaya markaan soo galay. Soomaalinimana meesha waa ku arka moogta.
Sax.
Marka dagaal maa wadiin aan carare, ani dagaal ma ku jirin.
Mama dagaal, ma dagaal zaa'id ah ma jiro, mama wax zaa'id ah ma jiro.
Waa dejinaya, soo kacsanaa u imid. Marka waxaan tusayaa dadka annaga wiilasha reer Xaaji Saleymaan oo dhan, mid walba midkaan rabna inaan u tegi karno oonan maana xuduud lahayn. Annaga gabdhaan nahay, xuduudba ma lihin.
Ah, maya, anaka meel kasta waa iska fuuleynaa, meel kasta. Galinsoor gaara xafladaa jira, Galmudugaa jira, waa arkay miskoolkaaga inaad iroo kusoo wacaa tomorrow kusoo qabanaa.
Mama wax zaa'id ah ma jiraan. Xoogaa mataqaanaa odayaal iyo waxaa maqmaqlay. Marka waxaa dhahnay aniga magaceyga iyo shakhsiyadeeda matalaa oday iyo duq iyo qof aniga mataqaan mas-uuliga ah ma jirto, qof aan la dagaashanaana ma jirto. Adduunyadana wax faaqidaad la dhaha way jiraan mowt.
Sax.
Qof idhihi karta maa jirto hebel ma faaqidi kartid ama hebel ma falanqeyn kartid. Qofkii qaldana waa qaldan yahan dhahaa, qofkii saxana waa saxan yahay. Waa intaa oo keliya. Wax la heshiisiinayo iyo dad isdagaashan iyo dad maba jiraan ku dhaha, ma fahat? Meeshaan magaca Saleebaan aniga qofkii sugaayo inuu Cabdiraxmaan Geedi intuu soo baxo oday wareersan ama mataqaanaa duq wareersan mataqaanaa hala sheergareeyo oo ha kala tasto cirkoo roobka ogaan ku dhaha, maskaxdaana ka socdaa keligey. Qofkaa rabaana saaxiib kula noqonaa magaca Saleebaan. Qof ay dhihi karta marka qof saaxiib kulama noqon karta. Borgaraam marka waxaa la keenay oo hadda aad dareemaa Daahir Cali Sow mataqaanaa ha laga haro, mataqaanaa Daahir Cali Sow ka hara, wax sheeka ciyaaleed ma fahat? Sheekadaasaa socoto, Daahir Cali Sow ka hara borgaraam ah. Daahir Cali Sow ka hara ma uga haraa marka aniga kaale iga reeba, xoog iga reeba. Marka waa intaas muhiimad Siciimo telefoona soo galaa muhiimadda waa Siciima Daahir Cali Sow ka hara dad luuqyada ugu jira waa mafahat?
Waxa waa la soo saddexdaa waayo ku Saciimo.
Waraa shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca.
Kooya wuxuu soo qoray Saciimo sodohdaa miyaa? Cabdiraxmaan Geedi sodohdiis ma ah, maba ogeyn. Gabar maan ku darsaday, hal gabar leenba qabibe. Cawaalahan yaa waay nin wareersanba waayobe. Wallaahi bilaa Soomaalina waa shactira keliya waa TikTok. Maanta leenba ka maqnaa, hadda anoo soo xiisaan soo galay. Daraama la-aan lama joogi karo. Wax lay walaaqay Cabdiraxmaan Geedi adi walaaqan adii Axmayari inaga dhaafa yaa street noqda. Taleefon uu aadayaa Soomaalinimo maana keentid Soomaalinimo adaa kusoo doonee. Halo.
May maqashaa Siciimoy?
Aa, haddaa ku maqlaa.
Marka muhiimadda intaa wax badan ma jirin. Marka odayaal iyo wax meelaha or ordaay maku soo gaarin maadi Siciimo?
Maya, inaade waa maqnaano maanta dhan, ani hadda la imaaday.
Daahir Cali Sow kahara laisku haystaa hadda Saleebaankii dhexdood nin hal dhinac Saleebaan dhan ay ka mudaharaadaay maxayd walaale?
Daahir Cali Sow kahara xaytaa Daahir Cali Sow see looga hara? Waa qof nool oo tolka ah, waa muwaalanta.
Maya, oday habar qof walba inta WhatsApp laiskugu imaado, Daahir Cali Sow kahara, meelo joogna hala teginina ninkaas ayaa maxaa nin iyo mataqaana qabiil dhan loo simaa.
Daahir Calasow nin Habar Gidira waaye, nin Sacad Siciida waaye oo tolka ah oo maaragtay gudoomiyahaas Irir Samaale ah oo anaga in adeerkeena. Qofkii isfahmi karaan hala socdo, qofkii isfahmi karina banaanka ha ka maro. That's all, intaas waaye.
Ma waxaaba ceeb ah wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ceeb ah in Daahir Calasow iyo magac Saleebaan oo maanta laisbarbar dhigo oo la dhaho yaa Saleebaaney, oo odayaal la wacdo oo dad la wacdo oo gar la mataqaanaa ninkaas iga celiyaay ee arrin intaas inay gaarto aa ceeb ah wallaahi, ceeb oo weliba haddana wax la qarinayo. Warniyo waxaa maqli bahasha ceeb waxaa la rabaa caadi in la iska dhigo. Geed la qurqurxiyaa naqaanee, geed oday iyo dadkii dhan isku soo baxayaan Daahir Calasow ha laga celiyo, dadka la socda ha laga reebo.
Cabdiraxmaan Geediyow, may maqlaysaa?
Sheeke Haa.
Daahir Calasow nin tolka ah.
Niyow adiga haddaad Daahir Cali soo raacdid iyo haddaad guska u dhuuqdid, Saleebaan adiga kuma tabayaan.
Istaaqfur.
Biiri Daahir maya, waxaa la yaaba mataqaanaa dadka intay meel dhan iskugu imaadaan oo oday iyo nuuc walba leh ee Daahir Calasow dadka la socda leh ila heshiisiiya. Daahir Calasow maxaa ma nin keligiis ma noogu filnaa waaye? Xitaa even hadday nin iyo nin ishaay, maxaa odayaashan iyo dadkan tirada badan oo la raadsanayo? Daahir oo iga celiya, Daahir ha laga celishay hadda maray sheekada.
Tubaraaca wadataani waa niga tegi, waan salaamaya.
Ma walaa Tubaraac ma walaa, Daahir iga celiyo caadiya toosaa socda walaa. Daahir in ani la hadlo waa marka ninkaa dhaafaa leeyahay walaalow, intaa ka badan wareer waaye.
Waa fakada, waa fakada, dagaalaa socdaa u fahmay, waa cararay ani.
Dagaal ma socdee Siciimo, waxa waa fahmaya adi Daahir ka har haddii lagu dhamo ka hari lahayd.
Ani qofaa la socdo waaba sheegaba, ani qofka ani maagaan raacaa TikTok, ani dabeecadaa leeyaha waay, ani qofnan qabaan umiyi Cabdiraxmaan Geedi.
Ruuxa magac sale baa naga ceebiyey naga
Tiim tiim iyo shimbir iyo heesa dhanba waa nacbaha. Ani qof keligiis duulka oo iska socdaa ahay. Ani waxaa waaye shaqsiyadda qofka aan la socday hadda saaxiibadeeda ugu badan TikToka Abgaal waaye, qof idhihi karo Habar Gidira ka har male, soo ma ogid?
Sax.
Waa aragtaa ani garbaheyga midig iyo bidix Abgaal waay waxa taagan, anigana aan garbahooda taagana oo isdaba soconno. Marka qof saaxiib adi aad noqotay oo adiga aa u fahantay inuu garab kuu yahay, qofna ka har kuma dhihi karto. Adi haddaa Daahir Cali soo fahantay, waa saa u fahantay, qof wejigiisa ha uga harin. Ani intaasaanba kusii leeyahay. Ani dadka runtaa u sheegaa, waxaan ani qaadanaynin dadka uma qaado. Qof walba xor isagoo how dhashay adduunkana isagoo xor u yimid Ilaahay. Marka inuu maaragta oo xornimadu ku siiya aa ku noolaato wax ka fiican male. Abgaalaan la socdaa ani, maxaa ula socdaa? Wanaagaan ka fahmay Ilaaha ilaah. Habar Gidir aan isku haleyn karinaa TikTok joogta haddaan kuu sheegaa Cabdiraxmaan Geedi. Habar Gidira ila yihiin, mana isku haleyn karo. Shartoodaa arkay, khayrkooda ma arkin. Kuwa hooyaday oo dhimatay xataa yaqaanay oo isku meel ka kornay
Wareer dhawow ku salaam.
Kaa qaada GSA soo dhawa.
Cabdiraxmaan Geediyo oo Habar Gidira oo waaridkay caynayaan la kulmay, TikTok ku arkay oo Habar Gidira, niman Habar Gidir oo i caynayaan arkay oo maanta aan waxba igala dhexayn. Maxaa iga rabtiin haddaa iraahda caawa aan sheegi karin oo habeen walba i caayo? Markaan fiiriye marka Abgaalkaas nala leeyahay Habar Gidir iyo Abgaal col waay, aanba qaar dabeecad fahmay, ayagaasaa iskala socdaa. Waa i aragtay naago badan oo Habar Gidir oo i arkinay Abgaalka sawiradeeda arkeen xataa.
Maya, Ilaahay baa kugu dhaariyey hal.
Haa, qofkaa arkaysid maaragtay aa baranaysid loo veliyay soo qaadato maskiintii warfaaga ahayd oo in adeertay ahayd. Walaalay hadaalin ha igu waalan, ani teem kuuma haye. Marka Cabdiraxmaan Geediyo ciddaa fahmaysa raac inaadeer, runta ani iigu imaanay. Haddaa Daahir Cali soo wanaag ka aragtay ka har maba ku dhahayiba, ani dabeecadeyda waa because aniga waa Habar Gidirta aan ka dhashay inta wanaag ka waayaa Abgaal ka helay iyo Murusado iyaan saaxiib lahaa, ma fahamti?
Sax. Maya, horta waxaa ceeb ah oo ceeb waali ah, war hooya soo dhawo, oo ceeb waali ah in nin dhan hal nin ah in odayaal iyo dad meel iskugu yimaada ee mataqaanaa ee dhahaan Daahir dadka la socda ee la heshiisiye oo maanta dhoo gareeqaan dad Daahir dadka la socda ee la heshiisiye, Daahir dadka la socda ha lala heshiisiiyo, odayaal iyo nooc walba ee iswacdaan aaba ceeb ah. War hooya ku soco wax yar.
Habeen wanaagsan inaadeer, ani intaasaan kaaga tegaa. Waxaa waa qofkaa fahanta la soco. Reer Baraawa haddaa isfahna, aniga Habar Gidir oo dhan qoorta ha laga gooyaan lee, reer Baraawa aan la soconaa. Warkaas ma caddo, Cabdiraxmaan Geed?
Maxaa ku heshiiseen? Maxaa ku heshiiseen? Shaqaan ku jiraa.
Soomaalinimo waxaan iri aniga.
Soomaali.
Waxaa la socdaa Abgaalaa ir Soomaalinimo intaasaa niigaga tegay. Habar Gidir badan oo TikTok joogto oo Abgaalka ka jeclahaa jiraan TikTok joogo qaar kamida. Marka saaxiibaday waaye Habar Gidir oo dhan caawa hadday banaan baxaan ee Abgaalka aan saaxiibka la ahay ka har ay dhahaan ma yeelayaa iri.
Sax.
Adiga haddaad Daahir fahantay, qofkii ka har ku dhahoo Saleebaan ha ka yeelinaa ir, hore u soco.
Daaseed anigana aniga fiiri, ninkan dagaalan ku wada jirnay. Hadda markay qol soo furteen, isaguna soo furtay, weligii qofa aniga aan garabkayga ahaa wallaahina weligii dagaal kaga bixin. Labadii qolaan saa u fiiriyey, kii waxaan soo aaday maxaa Cabdiraxmaan. You know that dee aniga shaluu asxaabteyda ahaa oo i garab taagnaa, iyagoo Saleemaan oo dhan garabkayga ka baxaan iyuu i garab taagnaa. Marka ma samayn karaa qofaan damiir lahaynaa taa sameeya? Cabdiraxmaan, weligaan garabkaaga ahay. Kuwaasna waa is cafinay, cafisaa layga dalbaday, waa cafiyey. Maxay ahaato?
Maya, cafiska wax ka fiican male qofkaa wax ka tabanaysa cafis.
Fiiri, awalna awalna Anigu TikTok kama caayi jirin oo maaragtay qolol kama soo furan jirin. Haddeerna ammaan ammaan dhalaan ugu dadaalayaa, wax xumaana igalama kulmaayaan insha Allah kariim. Waa ilma adeeraday.
Kheyr abaaya, kheyr Allaha ku siiyo.
Adigana garab
Haddaa cafiso qof walaalkaa oo qaladkaa aa ka kala tabanayseen, wax ka kheyr badan male. Maalin walbaan iiga codsan jiray, idinka dhan waa wada ogtihiin. Iscafinta wax kheyr badan waaye. Dadka wada dhashay inay heshiiyaan oo dhinac isku raacaan waa tawfiiqda, wax fiican waaye. Keliya annaga hadda waxaa ka wada hadlaynay taas ma aha. Cabdiraxmaan Geedi hadalkiisa meeshaan ka qaata aniga qofka shaqsiyadiisa, qofkuu saaxiib la noqdo ka har in la dhaho wax fiican maaha. Anigaba Abgaalaan la socda ayaa iri tusaalaan kusoo qaatay.
Sax waaye, sax waaye.
Idinkana intiina isdagaalsanoo Saleebaanka dhexdiina biyo qabow Allah ku shubo. Waxaa waaye ani walaalahay aa wada tihiin kulligiin, wanaag dhexdiina Allaha dhigo, iskuna tanaasula insha Allah.
Waa mahadsantahay Siciid, waa baal maraysi idinkoo mahadsan.
Haye walaalahay, waaba sii degaa aniga, kheyr badana nii dhaaf.
Okay. War horta asalaamu calaykum aa idin leeyahay. Salaan kadib iga raalli ahaada. Codkayga magaaban ina geediyo mise caadi waa Soomaalinimo?
May, waa la maqlaa si fiican.
Okay, horta marka hore wixii reer Galmudug waxaan leeyahay happy Galmudug Day. Maalin aada u weyn waaye. Marka intaas laga soo tago, horta waxaan arkayay qol meeshaana dad isku wada faraxsan oo dhahaya reer Xaaji Saleebaanku waa ay heshiiyeen. Anugu toos baan wax u abaaraya, wax alla qarsha anugu ma aqaan. In reer Xaaji Saleebaana oo obokora oo Ilaahay ka taxadiraan ahay, magaca reer Xaaji Saleebaanna inaan anugu mas-uulka aan aaminsanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan bayaaniyo, aan idhaahdo dadka caawa meesha isugu yimaaday ee dhahaya xorriyad baan helnay, reer Xaaji Saleebaan baa hogaaminaynaa. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay Daar Cali Sow waa nool yahay. Daar Cali Sowgiina idin hogaaminayay ee sharafta lahay, nin reer Habargadiira oo sacada waa ku laabta, gadaal ugu laabta reer Xaaji Saleebaannimadii annagii shalay u taagnayn, meelna aan aadin, qadiyad difaacanahay, stiil meeshii aan taaganahay. Ninkii Daar Cali Sow ahay waa nool yahay, libaaxyadii asagaa idinkaga baahan. Inaad sawir gashaan wax macnaa meeshaan ma keenayso. Meeshiini ku laabta, karbaash baa bilaaba doona, waxyaalo badan baa soo socda, aad baana la isku karbaashi doonaa. Haddaad aaminsantihiin meeshaan waa la heshiiyey, wax la heshiiyey.
Dee marka Aniga ay bilaabaysaa markaas anaa xagee qaraxa hoosta uga bilowday?
Maya, Soomaalina wax qaraxa ma jiraan. Dad baa xorriyad inay helaan aaminsanaa, ma fahanti?
Fiiri, qaraxa halkaa ha ka bilaabin, waa la seegtay.
Maya, wallaahi bilaa dadaa waxay isku maleeyaan Soomaalinimo inay xorriyad heleen oo reer Xaaji Salaamaan dhexdeeda ay xorriyad ka heleen. Qol xun oo lasoo furo oo meel la isku sawiro inay macno keenaysa u maleeyaan. Wax macnaa ma keenayso.
Ani sheekaan kuu hayaa, hoheeyow, ani sheekaan kuu hayaa.
Meeshaan
Niyahow, ma nabadda qaada rabti oo inaad nabadda iska qaadata rabti mase inaad foostooyin iska riixata rabti? Haddii aad rabto inaad nabad qaadato, inaad nabad ku baaq, inta hartay dhammaystir. Haddii aad rabto, maya, dhegeysadee, haddaad rabto inaad foostooyin riixatid, inaa adeer wixii meesha saraaha kala reebin dee, waxaas waa cadaalad darro, dadkaa kala socosooyin waxa lagu heshiiska qaatay ana xataa waa ku jiraaye.
Okay, may Soomaalida
Karbaash xalaala u qor ya.
Maya, waa ogolnahay nabadda in lagu baaqo, laakiin dadka hadda caawa sawiraanta wadagelaya oo iska dhigaya Saleebaanka shalay miyayse Saleebaan ahayn? Saleebaanka shalay intay ka jireen?
Hadda waa laga heshiiyey dee. Hadda waa wixii hore waxa la yahaa laisku tuuray, nin walba meel buu ku qaldanaa, nin walba wuxuu qaldanaa wuu tuuray.
Anagu ma nihin, anugu 12 shahaadaan haystaa, shahaadadii 13aadaan raadinayaa.
Waraa Gaadhiriyo, soo dhawow. Iyo boqor hoohe, horta hoohe wax yar waa iska mashquulay niyo.
Marka
Wada karbaash karbaash
Horta hal mid aan ii sheegaa, dadka sawiraanta galaya iyo ani wallahi hadda kadib fiiri dhalinyarada, hoohe waa walaalkay, Gaandhiri sidoo kale, adinka dhan dad walaalaa nahay. Hal midaa dadka kula dardaarmaa.
Asaagaa weligaa yuusan ku mataqaanaa ku hogaamin. You become inaa adiga aan leader noqoto.
Waa waxaa aaminsanahay aniga shalay waxaa u sheegay. Waa waxaan aaminsanahay.
Haa, qof walba inuu asaga leader yahay ha iska dhacdhiciyo. Laakiin haddaa aamintid hebelaa kaa codkarsan, hebelaa kaa views badan, hebelaa kaa legendsan, that means adiga qof isku kalsoon ma tihid. Gabar iyo wiil intaasaa kula dardaarmaa qolka inta daawanayso. Kalsoonidu waa muhiim. Kalsoonidana maxaa la rabaa? Inaa iska dhacdhiciso inaa adiga leader tahay, inaa adiga leader lagu noqon, inaa adiga hogaamiye lagu noqon, inaa adiga wax hogaami karto. Qof walba iska dhacdhici, gabar iyo wiilba.
Ani xataa dad haddaan hogaamin waayo nafteedaan hogaaminayaa.
Absolute. Laakiin inaa qof ku daba feesho ama koox meel isku timaada aa ku daba feesho kooxda, adiga ra'yigaaga hadduusan ka shaqaynin maxaa ugu tirsanta? Tiimka hadduu fikirkaaga ka shaqaynin maxaa ugu tirsantahay?
Qof meeshaana la yaabay.
War Xasan Faarax soo dhawaaday, libaax iyo
Iyo aad iyo aad, waa la dhow yahay, waa la dhow yahay. Dhammaan waan islaamay. Waraa Xasan oo sii dawaay.
Dadkana ha fahmaan, aniga dad qol isla soo koray iyo wax sawir waxaas maka hadla, aniga mawduuciga maanta ma ahayn.
Maxaa iga rabtaa? Gariiqaan muxuu ii wacaa iga rabaa?
Yaa wax heshiiya camal sheegaya inuu.
Ma aroos rabaa maxaa?
Cabdiraxmaan Gediw.
Yaa.
Waa heshiiyo la sheegaya waa caaw.
In adeer waa ninkaa waa heshiinay igada dee hay soo qorqorina bliis.
Adiga yaa heshiiye iyo gariiqaana?
Ani gariiqaan
Waryaa heshiiyo sheegaya waaye.
Ani gariiqaan waa iscafinay. Ma fahantay? Laakiin gariiqaan haddaan iscafinay kama dhigna Cabdiraxmaan culumna dee.
No, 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 no. War aniga shalay meeshaa taagnaa qadiyadani oo garyaqaanana iguma telin, odayga waa heshiisiinaya iguma
Wuu matalaa ma ku iri horta Cabdiraxmaan maxaa noogu jalaysaa? Anna muuna matalaa baan ku niri.
Ha, ma intaas waayba dhiig ma muhiimadda waa intaas.
Hadee.
TikTokana hadda fiiri, TikToka inta hadda 160 qof ku joogtiin. TikToka hadduu macaan yahay, hadda kadib uu macaan noqonaa.
Fiir, inaa hal mar ii ogolow. Ina adeer hal mar inaa ogololo.
Ida.
Yesu saarsadow. In adeero mar kastaba nin guskiisaad ka sheekaynaysaa. Ina adeer Daahir makuula soo hadlaa marka xiisaa ku haayee. Guska Daahir baad ka sheekaynaysaa. Ma waxaa rabtaa in lagu waso adoo nina? Kaar baa igu dhacdee. Uf. Ragga Saleebaanku ma xishoodaan, gus nin unbay ka sheekaynayaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa howlo cusub weeye 2024 waxay dhaqankay wadato weeyaan.
Ina adeer waan yaabanahay.
Dhegeyst, ha dhegeysta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan adeer waxa weeye 2024 waxa weeye xataa macnaha stressaa la isku furayaa sida caadiga, sidaa wada ogtiin. Meeshaa waxa weeye niic iyo looma baahna iyo waxaan shaqaynayn iyo waxa weeyaan majeerteen iyo aan u doodayaa, haddana gabar walaashay xataa uma doodi karo niyo iyo koordhamnimo iyo waxa iyo xataa looma baahna sida caadiga. Waa wada ognaha u malaynayaa soo maa? Waxaan arkaynay masaakiin macnaha waxa weeyaan TikToka iyo meelaha aan la fahmi ka tuugsanaya, haddana gabar majeerteena u nacamlaynaya, haddana gabadhoodii macnaha aan dhihi karin dee waa qalad weeyaan ka jooga. Marka arrintaa waxaan leenahay waa cambaaraynaynaa.
Maxaa qaldan? Maxaa majeerteenkii maxay tahay?
Saas. Ya Soomaalina maxaa tiri?